Gobollada Soomaaliya waxaa aad ugu soo badanaya dhaqanka geedo jarista, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhismuhu si xawli ah uga socdaan. Inkastoo ay muhiim tahay horumarinta kaabayaasha iyo dhismayaasha cusub, haddana waxaad moodaa in ay caqabado weyn oo deegaanka iyo nolosha bulshada ay soo kordhayaan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Daynile ee gobolka Banaadir laga jaray geedo dhowr ah waqti lagu guda jiray dhismaha waddo cusub. Goynta geedahan ayaa dhalisay kacdoon bulsho oo laga sameeyay baraha bulshada. Cismaan Oskar oo ah u ololeeya deegaanka ayaan weydiinay muhiimadda dhirta u leedahay deegaanka iyo wacyigelinta bulshada.
Nolosha bini'aadamka waxaa ku tiirsan dhirta. Dhir la'aanna qof noolaa kara male, dad iyo dunya intaba. Marka inaan ka shaqeeyo waan ku qasbanaya taas. Weligeed Soomaaliya kama dhicin qof dhir jaroo la xiray. Weligaa maarta adiga in hadda dadka hadda waxaan isku dayaynaa annaga mashruuceenna inaan dhirta magaalada ku taallo dhan diiwaan gelino, sticker inta la qaato geedaha jiroo dhan oo hadda tallaalan inaan diiwaan gelino, lagana warqabo, xataa caafimaadkooda laga warqabo.
29-ka Mey ee sanadkan ayay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay heshiis iskaashi ah wada galeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaas oo ahaa in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Heshiiskaas ayaa ka dhashay in fariimo wacyigelin codadka taleefanada la dhexmariyo. Haddaba agaasimaha warbaahinta ee Hormuud ayaan weydiinay falcelinta fariintaasi ka dhalatay.
Dadku horta aad iyo aad marka horta maalmihii hore way la yaabanaayeen in Hormuud ay dadkii u sheegtay, tiraahdo isbeddelka cimilada saanay ku fiican tahay, kanay ku wanaagsan tahay, dadkii loo sheego. Marka hore waxay leedahay wax la yaab eh, laakiin markii dambe qof mar kasta dhigiisa wax loogu celceliyo, la sheego, loo yiraahdo war dhirtii saanay ku wanaagsan tahay, dhinacana ku fiican tahay, saanaadna ka helaysaa, hawadana ka helaysaa, oxygen fiican helaysaa, adigaa ku noolaan kara, ilmaha ku noolaan kara, deegaanka ku qurxonaan kara. Dadkii way fahmeen, feedback fiican ka bixiyeen, waxay dhaheen aad ugu mahadsantihiin sida nagu wacyigeliseen.
Faadimo Maxamed Cabdi oo ah aasaasaha xarunta xanaanada dhirta ee Iftiin ee magaalada Kismaayo oo ku dhawaad 10 sano ku howlaneyd arrimaha deegaanka ayaa xustay caqabadaha ay la kulantay intii ay ku jirtay dhir beerista.
Waqti badan ka bacdi, ilaa 2018-kii ilaa 2015-kii waxay ahayd waqti adag oo isoo wajahay geedihii oo aan beeray oo aan layga gadanaynin, geedihii oo meel aan ku beero oo aan diyaarsanayn, geedihii oo intay baxaan oo bicihii ka baxaan dhulka hoostiisa gala oo aan hadhow kasoo bixin kari waayo, iyo waxyaalo kalo badan. Qiyaas ahaan bishii haddii aan isku celcelino waxaan beernaa ilaa iyo 6000 oo geed.
Dhanka kale, Cabdiraxiim Faarax oo ka mid ah dhalinyarada noocyada kala duwan ee dhirta ku iibiya magaalada Muqdisho ayaa noo sharaxay faa'iidooyinka dhir beerista iyo noocyada kala duwan ee dhirta ay iibiyaan.
Dhirta aagadna way kala duwan yihiin. Waxay kala duwan yihiin dhir oo banaanka u baahan qorax 4 saac u baahan oo guriga banaankiisa ku beeri kartid. Dhirta waaweynta waa kuwaas. Dhirta ku xigta waxaa waaye dhir oo darjiiminka lagu beero karo oo kale, hoteelada, xafiis, meelaha suuqmanka, darjiiminka xaafadaha. Iyo dhirta saddexaad oo nooca oo yaryarka ah oo xafiisyada gudaha, guryaha gudaha oo qorax badan u baahnayn oo kale, qorax light u baahan.
Geeduhu waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan ilaalinta isku dheelitirka deegaanka, waxayna caawiyaan xakameynta cimilada iyo dhowrista tayada ciidda. Kiin Xasan, Bilan Media, magaalada Muqdisho.